Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada amniga Puntland ay ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha daanta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Howlgalladan oo ahaa kuwo lagula dagaalamayo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga ayaa waxaa ciidamadu ay ku soo qabteen, sida ay sheegeen duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Saahid Maxamed Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur, shakhsiyaad ka ganacsan jiray khamriga, kuwa oo kaalin ku lahaa qorshayaasha qalqalgelinta amniga magaalada Gaalkacyo.
Waxaan saaka dhex taaganahay warshadda kabidda, ex warshadda kabidda ee ahayd meeshii muddadaba ay haysteen nimanka jirida iyo cabtooydu oo ay lahaayeen ganacsatada magaalada Gaalkacyo, qaybna aan weli la gadin. Waxaa howlgal ka fuliyey ciidamada dowladda Puntland. Waxaa laga sifeeyey oo laga qabtay cabtooydii iyo tuugadii meesha joogtay. Waxaa Ilaahay mahadiisa saakay inay ku jidho gacantii dadkii iska lahaa oo ay dowladdu ku soo celisay. Waxaa bogaadin mudan oo ammaan mudan ciidanka ka howlgalay ee soo qabtay dadkii maarada loo waayey, muddana lagu dayayey xalka ka sukeeya qoriga caaraddiisa ah. Waxaa muddo lagu dayayey xal ka sukeeya qoriga caaraddiisa ah oo odaytinimo. Xalkaas waa shaqayn waayey, waxay noqotay in gacanta dowladdu la gasho. Alsaaka waa bannaan tahay, waad u jeedaan, waa meeshii magaalada degmada Gaalkacyo ay ka degi weyday.
Oo wasiirada, golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay, madaxweynuhuna amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo, lasoo afjaray xerada kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, oo khamrada aad aragteen oo godadka ku jirto lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayey, oo magaaladu kala xirado, gabdhihii mari waayeen, habeen iyo maalintoona laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray. Howlgalkii xala lagu guulaystay.
Ciidamada ammaanka Puntland iyo Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojiyey howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha iyo isticmaalkiisaba, kadib markii labada maamul ay isla waafaqeen in khamrigu uu yahay fududeeyaha faldambeedyo kala duwan oo ka dhacay Gaalkacyo sanadihii u dambeeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.